Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya dadaal badan oo ay samaysay kadib ay xayiraadii ka qaaday markab xoolo siday oo ka dhoofay magaalada Berbera, islamarkaana in muddo ahba ku xayirnaa magaalada Jidda. Waxaanuu ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu tilmaamay in markabkaasi ay sii daayeen kadib dadaal iyo wadahadallo ay la galeen dowladda Boqortooyada Sacuudiga.
Waxaa dhacday 11-kii bisha Julaay in markab siday xoolaha 20,000 oo neef ahi uu dekadda Jidda ku xirtay. Annagu waxaanu markaa ku war helnay markabkaas oo aan kasokow dokumentiyada kale uu sito dowladda federaalka wax document ah ka sidanin. Waan ka howlgalay anigu shakhsi ahaan, madaxweynuhuna door hogaamineed oo weyn ayuu ku lahaa in markabkaas la sii daayo, wakhtiganna exemption loo sameeyo, xoolaha kale ee ka dhoofaya dekedaha Berbera iyo Boosaaso ay iyaguna hadda tujaarta iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay ku talagaleen wakhtigan xajka in ay dhoofiyaan ay sidoodii u socdaan. Madaxweynuhu amar buuxa ayuu ka bixiyey, qoraal buu ka sameeyey. Markii la diray dokumentiyadaasna ay wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda beeraha iyo dhammaan ay ka soo dhammaatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta oo aynu joogno Sacuudigu ay soo saareen qaraar iyagoo tix raacaya qoraalkii rasmiga ahaa ee ka soo baxay dowladda federaalka in ay dhakhaatiir saaraan markabkii, in xoolihii la eego, caafimaadkooda la jeegareeyo, lana dejiyo, ganacsiga kale ee xoolaha soo rarnaa ee ka soo ambabaxayay Berbera iyo dekedaha kalena sidoodii ay u socdaan. Taasi waxay ku timid Ilaahay fadligiisa iyo dadaalka iyo amarka iyo hogaaminta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo go'aan ku qaatay, qaraarna ku qaatay inaan ganacsigu marnaba aanu geli karin sida dadka qaar u dhigayaan iyo isdhexgalka bulshaweynta Soomaaliyeed aanu siyaasad gelahayn, ay danta koowaad tahay in la eego maslaxadda caamka ah, la eego danta ganacsatada Soomaaliyeed, lana eego danta bahweynta iyo danyarta Soomaaliyeed iyo islaanta ama odayga reer miyiga ah ee halka neef soo dhoofsaday masaariif iyo nolol ka raadinaya. Taa iyadoo aan ka duulayno, madaxweynuhu wuxuu nagu amray in si buuxda looga howlgalo sidii loo sii dayn lahaa markabka, in si buuxda looga howlgalo ganacsiga kale ee xoolaha ee ka furmaya Berbera ka socda, in isaguna aanu xilligan xajka wax carqaladaya mar kastabana gelin. Laakiin wixii ku saabsan maxaa xajka kadib laga shaqayn karaa, la wada qaban karaa, dowladda Sacuudiga waxaanu ku heshiinay in aanu samayno commission dhaqaale ama joint economic commission oo dhinacyada beeraha, xoolaha, dhaqaalaha, ganacsiga, warshadleyda, wax soo saarka ka kooban oo labada dhinac ah. Guddidaas ama commissionkaas labada dhinac ka koobanina ay qiimeeyaan, dabana galaan maxaa dal ka soo dhoofaya, maxaa dalka kale uu dalkaa u dhoofinaya, waajibaadka labada dal saaran ee loo baahan yahay in la isweydaarsadaa maxay tahay. Waxaa kaloo iyaduna la socota wakhtiga odxada ama xajka oo boqortooyada Sacuudigu si gaar ah iyadana ay xil weyn iskaga saarto, door weynna ay ku leedahay in xujaajta muslimiinta caalamku ay helaan hadyiga. Arrimahaasoo dhan iyadoo aan ka shaqaynayno, waxaa Ilaahay idamkiisa suurtoobay in maanta caawa markabkiina si fiican looga howlgalay oo uu dhammaaday. Isfahamkaas iyo heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya iyo boqortooyada Sacuudiga u dhexeeyana uu ku soo gabagaboobay, ganacsigii kale xooluhuna uu socon doono.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, wararka Star TV.